Kulan ay isugu yimaadeen warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Burco ayay ku sheegeen inay ka xun yihiin xadhigga wariyayaasha muddada 24-ka cisho ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Sida oo kale wariyayaashan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay xorriyadiisa u soo celiso samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hay-adaha garsoorku wax dembiya ay ku waayeen.
Halkan saaka waxaa isugu yimi warbaahinta gobolka Togdheer. Warbaahintaasi halkan isugu timi waxay ka xun tahay xadhigga suxufiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Maxamed Cabdi Sheikh, guddoomiyihii MMTV, Cabdijibaar oo ka tirsan Horn Cable, iyo suxufi ka tirsan telefishinka Gobonimo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Warbaahinta gobolka Togdheeri waxay halkan uga baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyaddoodii ugu soo celiso wariyayaashaasi ku xidhan magaalada Hargeysa ee saddexda ah, iyo sidoo kale weliba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka horreeyey oo maxkamada dembi ku weyday oo isaguna weli ku xidhan magaalada Hargeysa. Warbaahinta gobolka Togdheeri waxay ka xun tahay oo cambaaraynaysaa oo si mug iyo miisaanlahay u cambaaraynaysaa xadhigga suxufiyiintaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaa suxufiyiintaasi la keeni doonaa maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaanu maxkamadda si mugle uga codsanaynaa inay kiiskaasi si cadaalada u eegto oo indhaha ugu hayso. Maxkamaddu waa dhex, waa garsoor, garsoorku waa dhex, anagu dhex noo yahay, wuxuu dhex u yahay shacabka iyo dowladda intaba dhex buu u yahay. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda inay arrintaasi si cadaalada ay ugu fiirsato.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu si wada jira uga hadlaynaa xadhigga lagula kacay suxufiyiintaasi. Waxaanan xukuumadda ka codsanaynaa iyo maxkamadaha qarankaba inay cadaalad siiyaan suxufiyiintaasi, isla markaana ay eegaan waxay kaga gudboon yihiin dalkooda iyo qarankooda. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay ha helaan suxufiyiintaasi cadaalad.
Waxaan halkan baaq iyo codsi uga diraynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa suxufiyiintaa xidhxidhan inaad iska sii dayso. Waxaan maxkamadda na ugu baaqaynaa in suxufiyiintaasi qaranka wax badan bay gashadeene loo eego wixii ay qaranka soo gashadeen, oo aan loo eegin maalinta kiis lagu qabto, ee loo eego wixii ay qaranka gashadeen. Kiiskaasna cadaalad inay ka taliyaan ayaan ka codsanaynaa.
Xadhigga xukuumadda iyo wariyaasha Somaliland waxaan leenahay yuu noqonin cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Xukuumaddu, warbaahintu waxay gashatay dalkan wax badan oo aanay cid kale oo gashatay ay iska yar tahay. Waa mujaahidiin muddadii dalkani korayey ka qayb qaatay horumarka dalka. Ma jeclin inaan ku tiigaallo oo xukuumadda aanu ka argoosanno, iyaduna inay naga argoosato ma doonayno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay soo dayso bahda garsoorka iyo cadaaladda ay hor iman doonaan suxufiyiintaasi. Waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad kiiskaasi ku qaadaan.
Waxaanu dareen halkan kaga muujinaynaa inaanu arrintaa ka xunnahay, dowladda Somalilandna aanu ka codsanayno in si cadaalada loo eego, weliba lamaha garsoorka inay arrintaas si cadaalada oo qoto dheer ay u baadhaan. Madaxda Somalilandna, gaar ahaan madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa, maadaama maxaabiis hore oo badan la cafiyey laga reebay warbaahinta, inuu il gaara ku eego kuna qiimeeyo warbaahintu qiimaha ay leedahay, gaar ahaanna xilliyada adag ee masiibooyinku ay dhacaan siday warbaahintu ula qaybsato dareenka bulshada. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa dowladda in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay hore maxkamaddu u caddaysay inaan wax dembi lahayn. Marka waxaanu isagana ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la.
Jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.